نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن.
Bilaabay risaaladooda iqra, ummadda wax akhrisa baan nahay, sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa, waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan walaalayaal, waad salaamantii meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku mashquulsanay waxay tahay barnaamijkeena La Noolow Qur-aanka oo ka baxa TV-ga Somali Cable iyo aad kala socoteen aaladaha social media sida Facebook iyo YouTube. Maanta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala waxaan dul istaagaynaa aayad ka mid ah fii Suurati Alburuuj, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waassamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheekeynayaa waxay tahay bilowga Suurat Alburuuj qiso loo baahan yahay qofka inuu ku cibro qaato, qiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inay tahay cibratun qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadadiisa qaaday.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Qutila asxaabu lukhduud, qisada maxay tahay? Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay qutila asxaabu lukhduud, waxaa lacnad u sugnaatay, lacnad korkooda ahaatay asxaabu lukhduud, dadkii qoday godka si ay u geliyaan dadka mu'miniinta ay ugu guwaan buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Qisadan maxay tahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo inooga sheekeynayo qisadan, dabcan qisada aad iyo aad bay u dheer tahay, barnaamijkeenu wuu gaaban yahay, biidnillah qisada guud ahaan baan ka sheegi doonaa. Xadiiska waxaa soo wariyay Suhayb. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: dadka idinka horeeyay waxaa jira nin boqor ah, boqorkaasna wuxuu sheegan jiray waxay tahay ilaahnimo. Wuxuu dhihi jiray dadka, wuxuu amri jiray inay asiga caabudaan. Wuxuuna lahaa boqorka waxay tahay nin sixirlow ah. Ninka sixirlowga markaas wuxuu ga faaloon jiray waxyaalo khuraafaad iyo wixii lamid ah. Ninka sixirlowga ah wuxuu dareemay da' buu dareemay. Kadib wuxuu ka codsaday boqorka, maadaama asiga da uu dareemay, da-dan qof markuu dareemay wuxuu ka cabsaday inuu dhinto. Wuxuu ka codsaday ninka boqorka ah inuu u diro wiil si uu u baro sixirka, uga qaato cilmiga sixirka si uu u difaaco boqorka. Kadib ayadoo saas ay tahay, walaalayaal, ninkii wiil baa loo diray ninka sixirlowga ah. Ninka buu wiilka wuxuu bari jiray sixirka. Markasta uu bari jiray sixirka, wiilkan wiil yar buu ahaa hadda soo baxay.
Wiilka markasta uu aadaya nin sixirlowga ah, maalin maalmaha kamid ayaa wuxuu arkay nin god ku jira, yani Ilaahi subxaana caabudaya, ka yani wax fiican ku hadlaya. Kadib wiilka wuu u dhawaaday, hadalkii wiil ninka caabidka ayuu maqlay, aad aad buu u jeclaaday. Ninka caabidkan wuxuu uga sheekeeyey ninka wiilka yani diinta iyo in dadka loo baahan Ilaahay caabudaan, yani Ilaah uu yahay Ilaahay, yani ana dhammaanteen na uumay, boqorkan inuu isan ahayn yani Ilaah subxaana ninka boqorka sheegana Ilaah ama ninka sixirlow, dad sixirayaasha inay yihiin, dadka yani beenta sheega, dadka beenta yani bara inay yihiin, yani taas ayuu baray. Ayadoo saas ay tahay, wiilka markasta wuxuu baran jiray waxay tahay cilmiga sixirka iyo cilmiga diinta. Ayadoo saas ay tahay, wiilka taban wiil soo baaluqay, hadda soo qaangaaray waaye, waxna uu kala yaqaana male. Maalin ayaa waxaa dhacday, walaalayaal, asigoo wada maraya ayaa wuxuu arkay dad ka cabsanaya xayawaan ama daabad la sheegay inuu yahay liwaax iyo wixii lamid ah. Daabadaas dadku way ka cabsanayeen. Wiilka wuxuu dhahay, hadda maanta waxaan ogaanayaa qofkii kheer badan, yani sixirlowg ama ninka diinta i bara inaan Ilaahay keligii caabudo. Kadib dhagax ayuu soo qabtay, dhagaxas ayuu wuxuu dhahay, Ilaahayow, haddii ninkan caabidka agtaa lagu jecel yahay oo i baray inuu adig keliya lagu caabudo, Ilaahayo, dadkan liwaaxan ka korleeji. Wiilka wuu qabtay dhagaxii, dhagax wuxuu ku tuuray waxay tahay liwaaxi. Liwaaxi wuuba ordaybo. Dadku way yaabay, waxay dhaheen, wiilka cajiibka badan oo aadka aad u qiimaha badan dhagax buu ku tuuray liwaaxa, wuuna orday. Dadka aad iyo aad ba u jeclaadeen wiilkii. Wiilkan wuxuu dhihi jiray, aniga ma bixinine, Ilaahay idinka idin uumay iyo aniga u uumay ayaa ka leexiyey, idinka leexiyey. Kadib ayadoo saas ay tahay, magaalada dhan waxaa ku faaftay inuu wiilkan yahay wiil aad iyo aad u karaan badan, cudurada daaweyn karo, sida indhoolaha al akmah, yani qofkan indhaha indha la-een ku dhashta oo kale iyo wix lamid ay baraska daaweyn jiray ayaa loo sheegay. Wiilkan wuxuu dhihi jiray, markasta uu daaweeyo, anig kuma daaweynine ee waxaa ku daaweeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Arrinta waxaa soo gaartay ninka boqorka. Waxaa loo sheegay wiilka uu asiga u dirsaday inuu sixirlowg wax baro, inuu dadka dhan ay jeclaadeen, inuu wax kas daaweyn karo, inuu mucjiso naqday, magaalada dhan lagu jecel yahay. Boqorka wuxuu u maleeyey in yani wiilkan yani cilmigan hadda yani dadka ugu faana ay ku jeclaadeen inay tahay cilmiga dadka, yani ninka sixirlowga ah. Wiilka baa loo keenay boqorka, wuxuu dhahaye, cilmiga sixirka ma baratay? Si fiican baa u baratay, dadku way ku faaninayaan. Wuxuu dhahay, cilmi sixir ma soo barine ee waxaan bartay Ilaahay subxaana wa tacaala, adikan ku uumay iyo ka aniga uumay. Boqorka aad buu u xanaaqay, sababtoo asaga boqorka wuxuu sheegan jiray inuu Ilaah keli yahay, ilaahnimo buu yani sheegan jiray boqorka. Kadib wuxuu amray yani boqorka in wiilka la cadaabo, la dharbaaxo, la tumo, la dilo. Kadib ayadoo saas ay tahay, qoom ciidan ah ayuu wuxuu dhahay, wiilkan qaada, si dadka aysan u arkin, meel buur ah ku tuura. Kadib way baxeen ciidankii, buurta ayay fuuleen ayagoo raba inay ku tuuraan. Wiilka wuu duceystay, Ilaahay iga kaafi buu dhahay qoomkan ciidanka ah. Ciidanka dhan waxay yani ku dhammaadeen buurta, buurta ay ka dhadhaceen. Ciidanka Ilaahay waxaa kamid ah dabeesha. Kadib walaalayaal, waxaa dhacay wiilka wuu naqday, wuxuu u naqday boqorka, wuxuu dhahay, asxaabtada dhan oo ciidanka ah Ilaahay baa iga kaafiyey. Boqorka wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, maya, kaama kaafinee, ee hadda aan kutusaya inaan ku dili karo. Wuu baxay, wuu qabtay, wuxuu dhahay, ciidan kale buu u diray. Ciidan kale wuxuu ku dhahay, adinka waxaad sameysaan, baxa badda, marka yani meela oo aan laga soo laaban karin geeya wiilkan, kadib badda ku tuura, si uu marka aniga ugu soo laabanin, dadkana aysan u arkin inaan dilay. Kadib ciidankii way wadeen, badda ayay geeyeen, ayagoo raba badda inay ku tuuraan. Wiilka wuu duceystay, wuxuu leeyahay, Ilaahay iga kaafi waxay igu sameynayaan. Kadib dadka dhan badday ku dhex dhaceen, asiga bis ayaa kaliya badbaaday. Doont ay asiga doont ayuu raacay, magaalada ayuu yimaaday, boqorka ayuu u tagay, wuxuu dhahay, aniga ma dili kartee, ee waxaad sameysaa, makuu sheegaa wax aa igu dili kartid? Boqorka wuu farxay, ii sheeg buu dhahay, si fitnadiisa wiilkan dadka aysan ugu faafin. Wuxuu dhahay, maxaan sameeyaa, ii sheeg. Boqorka aad buu u welwelay, yani wiilkan oo maxaa la dhihi jiray asiga cilmiga yani sixirka barayay, haddana ku qalocday baray cilmiga diinta, yani aad buu ugu tacajubay. Boqorka wuxuu dhahay, ii sheeg maxaan sameeyaa? Wiilka wuxuu dhahay, waxaad soo qaadataa, yani waxay tahay sahan soo qaado ama falaar soo qaado. Falaarta markaad aad rabto inaad tuurtid, waxaad dhahdaa, bismi illaahi rabbi lghulaam, waxaan ku bilaabayaa waxay tahay magaca Rabbi, rabbigaasoo wiilkan rabbigiisa ah. Kadib boqorkii arrintaa wuxuu damcay inuu sameeyo, dadka dhan uu kulmiyey. Markuu kulmiyey, wiilkiina wuxuu ku tiiriyey waa geed. Kadibna falaarta buu soo qaatay, gamuunka ayuu geliyey sahankii, falaarta ayuu ku tuuray, wuxuu dhahay, bismi illaahi rabbi lghulaam.
Waxaana ku dhacday wiilkii, wiilkiina wuu dhintay. Dadka dhan way fiireen, boqorka ayay fiireen, wiilka ayay fiireen. Waxay ogaayeen wiilka inuu wiil fiican yahay, dadka ay jecel yihiin, Ilaahay barakaad iyo uu siiyey mucjizaad. Kadib waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi alcaalamiin." Waxaan rumeynay waxay tahay Rabbiga wiilkan ayaa rumeynay. Ninkii boqorka aad buu u xanaaqay, wuu la yaabay. Wuxuu dhahay: "Qof kastoo dhaho inuu aniga i rumeynay, wiilkan rumeeyey Rabbigiisa, waan dilayaa." Kadib boqorka wuxuu amray in godad la qado, godad la qodo, godad dab laga buuxiyo. Qof kastoo aqbala oo dhaha "Aniga Ilaahay baan rumeeyey" in godkaas la geliyo, lagu duugo. Boqorka saas ayuu cadaaway. Lidaalika Ilahi wuxuu leeyahay: "Qutila asxaabu lukhduud." Waxaa lacnad u sugnaatay dadkii qoday godka. Sababtu maxay tahay? Ayagoo u baahan. Aayad kale buu ka faahfaahinayaa: "Wahum calaa maa yafcaluun bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu." Si mu'miniinta Rabbi rumeeyey ay u gubaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay looma gubin ilaa inay dhaheen maahinta "Aamanaa birabbi alcaalamiin", waxaan rumeynay Rabbiga Ilaahay subxana wa tacala koonkan dhan amarkiisa ay ku fusho.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Waxaan ka fahmaynaa aayadahan waxay tahay qofka marka uu rumeeyay Allah subxaana wa tacaala inuu la kulmi karo dhib iyo dhibaato, loona baahan yahay markuu dhib iyo dhibaato la kulmo uu ku sabro, lanno insaanka Ilaahay wuu ibtilinaya marka qaarkood. Ilaahay sida Qur-aanka aayadaha kale uu ku faahinayo, ma dadku waxay u maleeyaan dadka markii ay dhahaan "Ilaahay baa rumeey, Muslim baa nahay, bes in dhamaatay." May, qofku waa la fidneynayaa, diintiisa Ilaahay wuu imtixaamayaa. Sababtu maxay tahay? Si naftiisa uu tarbiya fiican uu qaato, uuna Ilaahay subxaana darajo sare uu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa imtixaanka adduunkan inuu inoo fududeeyo, kuwa diintooda markasta ku dhigo dhib iyo dhibaato iyo markay barwaaqaysan yihiin Ilaahay anaga mid dhigo. Hada wabillahi towfiiq.
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا.